Kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka oon mar walba idinkugu sharaxaynay cuduradan iyo sida ay dadka u saameeyaan. Maanta barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa meesha sida gaarka u xanuunta qofka xasidka qaba ee la xastay, qofka umusibiyaanta iyo dabeysha ilmaha soo rido, qofka qabo meelaha sida gaarka u xanuuna, waxyaalaha uu dareemayo ayaan rabaa clipkan in aan uga hadlo oon kusoo koobo muhiimadda meelaha qofka xanuunto. Sawiradan aanu soo qaadanay aada arkaysaan, runtii markii loo fiiriyo qaabkaan usoo bandhigayno ee caafimaadka iyo barashada ku saabsan, waa wax iska jaa-isa in sawiradii dadkii lala wadaago meelaha qofka sida gaarka u xanuunayo. Wax hadda maaragtay dhibaato ma lahan, waa dhinaca barashada iyo ogaanshaha xanuunkaaga inaad ogaatid ayaan ugu talagalnay. Waa barnaamij aanu ku sharaxayno qaababkaas caafimaadka ku salaysan weeyaan. Marka qofka waxaa xanuunta xanuunadan qaba masiga la yiraahdo, toos dhinacan maskaxda qeybtan dhankan bidixda ah ayaa xanuunta. Xanuun zaa'id ah ayuu ka dareemayaa, especially markuu xinaaqo oo kale. Isla markaasi waxaa kaca spinal cordkan iyo dhinacyadan xawlmaridyada, xididadan oo dhan way kacaan marka qofka uu xinaaqo. Qofka qabo waxa weeyaan jinka qofka qabo aad bay u kacaan, xinaaqiisuna aad ayuu u daran yahay. Sidoo kale qofka isha qaba, ish caynu sakit waxa la yiraahdo, waxaa cuncuno halkaas guriga iyo ay iska galaan carabka ayaa cuncunto, cuncun buu ka dareemayaa, qufac buu yara dareemayaa, wax ciladoo kale oo lagu sheegana ma lahan. Isla markaasina waxaa cariiri galo sanbabada iyo wareegan ayaa feeraha, khaas ahaan bacdal casr oo kale cariiri ayuu ka dareemaa oo ay xanuuntaa. Marka sanbabada naqaska inay ku dhagayaan ayuu qofka u malaynayaa. Isla markaasna wuxuu dareemayaa wadna xanuun oo sometimes, especially markii uu naxo oo kale, wadnaha bog dhahayo, aada u xanuunayo. Saameyn aan caadi ahayn bay ku yeelanaysaa. Markii hurdada qofka uu kasoo kaco oo kale, inta habeenkii u seexdo uu riyoodo, wadnaha markaasi saameyn ayay ku yeelanaysaa oo wadnaha ayaa jiidmaya ama xanuunaya oo gariiraya. Aanu kasoo gudubna marka halkan aan u imaano meeshan beerka hoostiisa ah, spinalkaasna u dhow agagaarkan ayay marka bahasha waxaa la yiraahdo ishu xasidka inta badan ay saameysaa. Ishaasi oo inta badan ka imaada qof xasid ah ama qof asagu jiman ay saaran yihiin ee wax idin dhex mareen ama ku xinaaqay oo kale, halkaa bogga ah ayaa lagaga dhagayaa. Waxyaalaha Soomaalidu qabsinka ay u taqaano oo kale, ilaacada iyo isha maarata, waxyaalaha noocaas oo kale wey. Halkaas ayaa qofka looga dhagayaa, bogga unbuu qabsanayaa, gaas buu umalaynayaa, daawo gaas. Dhaqaatiirtida markuu utago dabcan daawo gaas bay siinayaan oo waxay leeyihiin yani acid H pylori waxbaa ku hayaa la leeyahay. Maxaa yeelay halkaa qofku way xanuunaysaa. Maadaama ay xanuunayso, in xanuunka laga dejiyo waa muhiim oo way saameynaysaa, way saacideynaysaa. Daawooyinka qaar oo dhakhaatiirtu ay bixiyaan way saacideynaysaa, maxaa yeelay meesha markii ay gasho ishu boog bay noqonaysaa. Ishu markay meesha gasho waxay isu bedeleysaa bacteriyaal fara badan, xitaa bacteriyada gaaska dhaliso ayaa ka dhalanayso, maxaa yeelay meesha boog bay noqonaysaa. Taasi waa wax inta badan dad badan ka qarsoon oo aysan ogeyn. Marka halkaasi haddii ay qofka xanuunto, xanuunkaasina uu muddo ku raago, ha ogaado qofkaasi inuu qabo cuduradan masiga loo yaqaano, shayaadiinta ku saabsan isha iyo xasidka iyo sixirka iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Okay, ayib, calooshii calool xanuun buu yeelanayaa qofkii. Sidoo kale keliyaha oo kale, meesha keliyaha ka hooseysa oo kale qofku way xanuunaysaa, behind iyo macnaha keliyaha oo caloosha hoostooda ku yaalo halkaas ayaguna qofki dhinacan bidixda oo kale wuxuu ka dareemayaa culays buu ka dareemayaa qofka xanuunadan qabo. Aanu imaano marka mindhicirada, large intestinal waxaa loo yaqaano, mindhicirada waaweyn oo kale. Qofkii ma helayo saxaradii qaabkii caadiga ahaas u saxaroon jiray ma helayo, oo waxa weye saameyn bay ku yeelanaysaa, maadaama ama sixir la waraabiyey ama ciladaasi masiga ay jirto. Waxaa xirmaya qaar ka mid ah xididada waaweyn, qaar ka mid ah.
Ayaa culays soo fuulaya. Marka sidoo kale small intestinalna way yaraanayaan, ayaguna waxa weeyaan cariiri bay sii gelayaan. Sidaa awgeed qofkii ma helayo saxaro xilligii loogu talagalay, maalinkii laba jeer, waqtiyada ugu macquulsanaa inuu saxaroodo qofkii ma helayo. Taas waxay cause garaynaysaa marka qofka inay waxyaalo cudurro kale, baabasiir iyo waxyaalo kale ay saameyn ku yeelato ayay sabab noqon kartaa, especially qofka sixirka la waraabiyey oo sixirka caloosha loo geliyey. Ciladahaas ayaa kusoo degdega, sida baabasiirka iyo maaragta xididadaas inay xirmaan oo kale. Halkan haddaan u imaano, halkan kaadi haysta, xididkaas kaadida keena ee loo yaqaano urethra loo yaqaano, asaguna waxa weeyaan sometimes marka ciladaas imaado oo kale, kaadida qofka way yara gubaysaa, sida infection oo kale qofka inuu qabo ayuu isu malayn, laakiin daawooyinkan infectionka oo kale markuu qaatana waa ay saacideynayaan, balse wixii kama dhammaanayaan, mar walbo waa ay kusoo noqnoqonayaan. Xididkaas waa xididka xagga kaadida markii lasoo filtreeyo, wasaqdii jirka laga soo saaro, wixii la kala habeeyo, kadib kaadida, qeybta kaadida xididka soo qaadayay, kadibna halkaas kaadi haysta loo yaqaano ee kaadidu isugu soo aruurto ayay kaadidu imaaneysaa. Kaadidaasi qofka inta badan qofka qabo xasidka kaadida way ka fakataa isagoon sonkor qabin. U fiirso, halkani waa muhiim bay kuu tahay inaad wax badan ka ogaatid. Kaadidii way ku qabanaysaa, wayna kaa fakanaysaa, ama kaadi fara badan baad isku arkaysaa, musqushan baad kusii socotaa, waa soo buuxsamaysaa, kaadi haysta way soo buuxsamaysaa, waa musqushaad kusii socotaa. Sidaa awgeed markaad diabetic nama tiido, nin qof sonkor qaba ma ahid. Marka ogow in aad qabto xasid ama sixir, hil, cuduradan masiga loo yaqaano inaad qabtid ayaad ogaanaysaa. Marka halka markaad kaadinaysana kaadidii xoog bay usoo baxaysaa, way ku gubaysaa. Marka dhankaas intaas marka aan oga baxno, waxaa jirta bahal umusbiyaan la yirahdo, iyaduna toos halkaa ola falgasho. Umusbiyaantu waxay u falgashaa dhowr nooc bay u falgashaa. Xilliyada jamaaca uu dhacayo oo kale, oo ninkii iyo reerkii xaaskiisa ay isu tagayaan, way imaadaa, dhibaatay ku samaysaa. Haweeneyda waxay dareentaa xanuun bay ka dareentaa, maaragtay xagga galmada iyo sariirta ayay xanuun ka dareentaa, iyo caajis fara badan ayaa lasoo gudboonaato, farxad ma hesho. Sidoo kale ninku asaguna wuxuu kala kulmaa dhibaato aada u fara badan. Taas marka halkaasi aan uga gudubno, waxaa kaloo ay sababtaa in haddii meesha ilmaha ay galaan oo iraadada Ilaahay ay dhaafaan facekan hore oo dagaalkan hore ay ku jirto umusibyaantu, haddii ay dhaafaan oo meeshii minkii ilmihii uu qabto oo ilmihii ay galaan, waxay isku dayeysaa in ay soo rido. Soo rididaas waxay u isticmaalaysaa inay dhabarka saameyn kaga yeelato oo dhabarka ay jug ka siiso oo kale, oo dhabarka ka dhufato, dhabarka dhiig u furmo. Markaa haweeneydii in uu dhiiggii furmo oo markaas dhiiggii uu daato, canugina uu soo raaco, ilmihii ay markay kasoo qubtaan ayay isku daydaa. Waa stageka labaad oo ay isku dayi karto baashan oo musbiyaanka loo yaqaano. Waxaa jira stage saddexaad oo haddii ilmihii meeshii ay ka gudbeen faceka hore ay ka gudbeen, faceka labaad ay wax ka tari weyday oo jugta ay ku dhufatay, ilmihii ay soo daadan waayeen. Waxaa jira markaa face saddexaad oo ah markii ilmihii ay weynaadaan oo kale ama 9 bilood ay gaaraan oo kale. Khaasatan haweenka dumarka Soomaaliyeed inta badan Ilaahay wuxuu waafajiyaa markay sagaalaad yihiin. 9 bilood bay gaartay, qur-aan ha loo akhriya ayaad maqlaysaa. Waa caado Soomaaliyeed oy samaysteen wey, laakiin waxaan idiin sheegayaa caadadaasi inay tahay mid rasmi ah oo loo baahan yahay qofku markii xilligaas uu gaaro in qur-aan lagu akhriyo. Maxaa yeelay bahashaas dabeesha ah oo musbiyaanta la yiraahdo xilligaasi way dhibtaa. Xilliga ilmuhu ay soo dhawaadeen dhibaato weyn bay u geystaa dumarka, dhibaatadaas oo ah in ay ku dahiso foosha inay ku dahiso. Waxaan idin dardaarmayaa xilliga isbitaalada haweenku ay joogaan ee ay foolanayaan, haddii haweeneydu fooshu ay ku daahdo, in qur-aan lagu akriyo, tahliil lagu shubo. Maaragta waa arrin tajrubo ah oon annagu aanu sameynay, wax badanna aan ku ogaanay ciladaasi inay jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kasoo fududaynayaa, wuuna toosinayaa ilmihi. Waxay isku dayeysaa inay ilmihii yacni saameyn badan halkaa dagaal ugu dambeeyo ayay halkaa ku gashaa bahashaasi dabeesha la yiraahdo. Dhakhaatiirtuna qaar waxaaba jiraba qalniinkaas iyo waxaas ku degdego oo ayagoo aan u fiirsanin waxyaalahan, aqoonna aanu lahayn. Intaas markaan dhinacaan uga soo gudubno, dhinacaan aan imaano, sidoo kale waxaa qofka xanuuno cranial cavity, qeybtan maskaxda iyo daboolkeeda dhankan midigta, iyaduna qofka way ay xanuuntaa markuu qabo il, markuu qabo waa ay xanuuneysaa. Dhammaan meesha naasaha korkooda ah Garabka iyo naasaha iska qabtaan sidoo kale way xanuunaan. Cavity-gaas isaguna dhibaato ayuu markaas qofka kala kulmayo, xanuun danqasho ah ayuu dareemayaa. Laftan dheer ee spinal cavity-na iyo qeybaheedan iyaduna qofka waa ay xanuuntaa ilaa meesha u hooseyso lafta. Meesha iyada u hooseysana qofka xasidka qabo waa ay xanuuntaa. Dhammaan calooshan iyo qeybaha ku jiro o dhan oo cavity-gana iyaduna xanuun ayay la wadaagtaa qeybahaas oo dhan, oo danqasho ayuu qofka dareemayaa. Haddaba marka haddii aada isku aragtid calaamadahan oo kale oo aad dhibaatooyinkan aada leedahay, xanuunada noocan oo kale ah, isla markaasna wax badan aad dakhtar ka daba wareegtay, waxaanu kula wadaagaynaa in aysan halkaasi wax kaa jirine aada usoo laabato kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo daawadiisii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, sunnadiisii, siday isu daawan jireen saxaabadii dadkii hore. Daawooyinka dhirta inaad usoo laabato, iskuna daaweyso adigoo ka helaya qof markaasi garanaya daawooyinkaas iyo sida lasugu daaweeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.